Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waa Cabdiqadar. Waxaan idin la wadaagayaa meeshaan ku ciiday iyo halkaan ku ciiday iyo sidaan u ciiday iyo safar dheer oo aan soo galay bacda ciid. Halkan waa masaajidka weyn ee ku yaala BBS Mall ee Nairobi, Islii. Dad aada u badan ayaa isugu yimi. Raggu maaragtay masaajidka dhexdiisa iyo xagga sare ee dabaqa ay ku tukanayeen, haweenkuna waxay ku tukanayeen hoos. Wixii khalqi joogay ee muslim ahaa ayaa isugu yimi ee aaggaa deganaa. Si wacan baa loo tukaday, loo ciiday, loo damaashaaday, alxamdulilah. Bacda salaad waxaan aaday hodheelkii aan deganaa. Baagagaygii baan soo qaatay, xaggaa iyo airportkan usoo dhaqaaqay. Halkan waa roundaboutkii, waa Islii weli. Maadaama traffic ay tahay oo xilli hore ay tahay, dadku shaqo tegayaan, annagu waa ka leexanay laamigii weynaanu aadi lahayn. Waddo yaroo maaragtay leexsan baanu marnay si aanu highwayga ugu dhacno. Inaan saaxiibo nahay oo maaragtay tagsiilaha Khadar la yirahda ay waday oo aada magaalada u kala yaqaana. Waxaad arkaysaan laamigu waa iska cidlo, waxaa maraya mootooyin sidii taxi ahaan u shaqeynaya, dad Kenyaan ahoo shaqooyinkooda u socda. Kolle inta badan dadka muslimku maalintaas shalay fasax bay ahaayeen. Dadka aan muslimka ahayn baa shaqooyinkooda aadaya oo shaqooyinkooda u socda. Dadka muslimkuna way soo tukadeen, way iska lugeynayaan, shaah bay cabayaan, kafee bay cabayaan. Islii qofkii garanaya inta badan waa busy wadooyinku xilligan oo kale. Waxay dhaafayaa waa nin gaari gacan wata oo maarata ku shaqaysanaya iyo gawaari caadiya. Weli wadadii yareyd baanu saaranay, tii weyneed kumaanu dhicin. Waxaa sidoo kale wadada nala wadaagaya baaskiilo iyo niman gawaarida gaari gacankaa jiidaya oo biyo kusoo dhaamiyey. Weli waa sii soconaa, insha Allahu dhawaan waxaan ku dhici doonaa highwayga weyn markaanu halkan dhaafno. Waxaan saa u sameynayna waxay ahayd in aanan traffic gelin oo flightgayga aanan miss garayn. Hadda nimanka waad arkaysaan, waa afar nin meelaha. Ninkaasay la socdaan saaxiibkooda, bahalkaa biyihii ku doonayaan. Dhinaca kalena biyihii iyo caagtii baa saaran. Hadda waxaan kusoo dhacnay highwaygii airportkana geynayay. Waxaan u soconaa airportkii, express lanekaanu dhinac maraynaa. Annaga umaanu baahnayn inaanu express ka qaadano, lacag extra bixino, waayo wadadaa furnayd. Halkan waa airportka afkiisii hore. Diyaaradaasi airportka ayay caan ku tahay, Jomo Kenyatta. Qofkii halkaa kasoo dhoofaa garanaya. Iminka airportka dhexdiisii baan imi, securitygii baan soo maray, diyaaradeedii baan soo galay, Kenya Airways. Waxaan u socdaa kursigii aan maaragtay fadhiisanayay diyaaraddan. Gadaal baan markan maaragtay fadhiistay, waayo way buuxday, kursigaasun baan helay. Kabacdi Baris baan imi, hodheelkaygii aan Baris ka degay baan imi, habeen baan seexday. Halkan waa hodheelkii. Airportka wuxuu jiraa wax yar. Tareen baan usoo raacay. Baris tareemo aada loo raacaa iyo Uber iyo Lyft, laakiin anu tareen baan iska soo qaatay. Weli hodheelkii baan joogaa. Hadda waxaan usoo baxay xaggii iyo airportkii Baris. Halkan waa gatekii aan diyaaradda ku sugayay markii aan securityga soo dhaafay. Gatekayga baan iska fadhiyaa, diyaaradeedii baan sugayaa. I mean, xilligay bixi lahayd diyaaraddii wataa. Weli maaragtay checkinkii lama bilaabin. 3 saac ka hor baan airportka imi si aanan u daahin. Waxaan idinkula talin lahaa inuu qofku saas isaga soo hormaro. Weli meeshii baanu fadhinaa. Flightgu flight buuxaa buu ahaa, aada iyo aada u buuxaa. Marka dadkii weli ma iman. Waan iska warwareegayaa, waxbaan iska duuduubanayay. Maaragtay airportkani aada buu fiican yahay. Wuxuu leeyahay meel aad wax ku charge garaysato, wuxuu leeyahay maaragtay meelo badan oo wax laga cuno, kafee laga cabo, barafuuno laga iibsado. Qole qofkii Baris tegay baa garanaya. Waa airport caalamiya. Intaa ka bacdi diyaaraddii baa la furay, boardingkii baa la bilaabay, gudihii diyaaraddaanu galnay. Alxamdulilah, waa sii soconaa. Aniga dadkii kale diyaaraddii la raacayayba ee maaragtay flightga aanu wada saarnay. Waa sii soconaa, alxamdulilah. Intaa kabacdi waanu soo degnay, Minneapolis baanu nimi, immigrationka waanu soo dhaafnay. Waxaan hadda sugayaa boorsooyinkaygii. Boorsooyinkayga waan soo qaatay. Waxaan usii lugeynayaa meeshan Uber ka qaadan lahaa. Waa kaas, boorsooyinkayga baan wataa, Uberkii baan u socdaa.
Weli waan sii socdaa. MSP waa airport aada u weyn, walaalayaal. Waan sii lugeynayaa. Hadda waxaan imi meeshaan Uberka ka qaadanayay. Hoos baan imi, xagga hoose oo Uberka laga qaatay liftiga. Liftigii baan dalbaday. Waxaan sugaya gaarigaygu inuu ii yimaado si aan gurigaygu aado. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.